Qisa cajiiba waxay ka dhacday meesha la yidhaha Run Irgood oo Shabeellada Dhexe ka mid ah. Ciidankii dowladdoo joogay ayaa waxaa wax ka gadan waayey dadkii deegaanka. Waa ka baxeen iyo waa ka soo tageen iyo ciidankii goobtaas waa ka soo carareen iyo caawa dadka Soomaaliyeed rabaa inaan uga jawaabee beenta la faafiyey aan ka daba tagne. Sheergareeye waa codsi. Ciidamada in magacooda lagu ciyaaro, inay meeshay tagaan lagu ciyaaro, in maaragtay ciidamada maaragtay been laga sheego, laga been abuuro, waa necbaha anigu dhallinyarada saas ka hadasha. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed wuxuu ka dhexeeyaa waddankao dhan uu ka dhexeeyaa. Nin kasta oo madaxweynaha yimaadana iyo shakhsi kastaoo Soomaaliyana kii dufaaci lahaa waaye. Hay'ad qof gooniya leeyahay maahan. Anigoo Xasan Sheekh mucaaradsan, aniga Xasan Sheekh wuu naga dhexeeyaa ciidankaas. Haddaan magaciisa dilo ama aan ciidankii aan maaragtay si xun maaragtay oo hadal xun soo gudbiyo, dadnimadaydana waa dadka waa baranayaan. Nin aan aragti lahaynna dadku waa ii fahmayaan. Wax dadka Soomaaliyeed ka wada dhexeeyana inaan nin u leexsho way ii fahmayaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya wuxuu ka dhexeeyaa qof kasta, shakhsi kasta oo Soomaali ku abtirsado jinsiyadda Soomaaliga, macnaha dhalashadeeda haysta. Soo dhowaada, gudbiya barnaamijkan, waan ka codsada. Beenaan ka daba tegaynaa. Warbaahinaha waxay soo qaateen ciidankii dowladda oo ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Ruunirgood. Magaaladaas magaceedana waa qaldaa, layga raalli ahad haddaan qalday. Way maaragtay waxba markii wax laga gadan waayey kabacdi way ka soo baxeen. Wax ka jira male, waa sax. Ciidanka waxbaa laga gadan waayey, dhulkuna waa dhul qawaariij. Taleefanaana dadka lagu soo wacaya, waxaana lagu yiri wax ma gadan kartiin dowladdaa lagu yiri. Amaraana la soo siiyey, waana la soo maaragtay loo soo cagajugleeyey. Dowladdan waa tegaysaa, waana bixi doontaa. Qofkii wax ka gadana qoortaan u dheeraynana haliye. Waana sax, dowladdu waxay tagtay dhowr mar, waa markii afraad shanaaday tagtaan u malaynayaa. Dhulkaasna way ka soo baxda. Shacabka dowladdu iskuma hadlay karaan, runtaa sheegaya caawa, maadaama afar gooro hadda ka hor ka soo baxday oo qawaariijtana kusoo laabatay. Shacabka weli waxay ka cabsanayaan in dowladdu dib uga laabato. Ee dowladda hadday ku dhiiran lahayd waa hore inay Runirgood saldhigato ama qawaariijta ay iska dhiciso, bartaas ay saldhigato. Maanta shacabku saan dowladda inay waxba inka gadan mayno olama dhaqmeen. Dadkuna qawaariij ma wada ahan kulligood Runirgood degan. Dad ay dhex galeen oo muddo dheer dhex deganaayeen way yihiin, laakiin dad taleefon loo soo diraayo oo laleeyahay dukaan hebel waa naqaanaa, haddaa kobiyaa ka gadi dowladda, adiguna markay dowladdu baxdo tiirkaad ku xirantaa laleeyahay, waa runde, waa qof shacaba, wax ma gadi karo. Qisada maanta dhacday oo ka dhacday Run Irgood waa taas oo maaragtay laidin leeyahay meelaha la wareejinaya, baraha bulshada la wareejinaya, laleeyahay dowladdaa ka soo baxday, dowladdaa ka soo carartay Run Irgood iyo been waay. Dowladdu waa kasii shishaysaa. Run Irgood Hilowlagaabay jirtaa, dhul Daa'uudoo dhan waa la dhaafo, Galgaduudaa la gala. Maxaa marka dowladda ay uga soo cararaysaa Run Irgood oo dhibaataha yaalla? Waaba la dhaafay, hawdkaa la dhaafay. Soota Cali Heelayo lagu baaba'sanayo qawaariijtii oo baabuurtoodii lagu gubanayo, Gorgor iyo guutooyin ay sii jiraan. Ma Gorgor meelay tagtay kasoo laabataa? Gorgoraa meesha joogtay, ciidanka Soomaaliya ugu adag Gorgor aba meesha gaaraya, say u soo laabanaysaa? Ka daaya niyad jabka ciidanka Soomaaliyeed, dadkoo dhan uu ka dhexeeya. Waa necbahay qofkii niyad jabiye ciidanka Soomaaliyeed. Haddaad tiraahdid maantay waa laga diirtay ciidankii halkaas jooga Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi Xasan Sheekh ciidanka male, ubilaa tallaahi anaa kuu caddaynaya caawo. War ciidanka ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa iskale, war adaa iskale, war wax ka tabco, war amaal gasho, war afkaaga kusoo gudbi, war qof waa diidi kartaa, war siyaasad waa diidi kartaa, war Xasan Sheekh waa mucaaradi kartaa, laakiin ciidanka yaa la mucaaradin. Wasiirka gaashaandhig waa mucaaradi kartaa, kan taliyaha ciidamada qalabka sida waa mucaaradi kartaa, waa dhihi kartaa ciidanka uma qalmo, feker ma leh, xeelad ma leh, xeelad dagaalma yaqan waa dhihi kartaa, laakiin ciidankii o dhan waxumaada dhibina la soco. Adigu weli waxbaa toosinaysaa. Ilmaadeerayaalo, dhallinyarada soo hadasho baraha bulshada ka hor ka hadasha iyose iskaga keen darmin. Ciidanka Soomaaliyeed dadka iska leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay leeyihiin iyo in maaragtay dad shaqsiya oo gooniya ay leeyihiin, ilma adeeryaalse iskaga keen darmina, kala saara. Aniga xil guntadaa waa ii kala saaran yihiin. Nin weyn oo odayaan ahay, waddanka waxbaan ku leeyahay, dalka waxbaan ku leeyahay, diinka waxbaan ku leeyahay, shacabka waxbaan ku leeyahay, dhulka waxbaan ku leeyahay. Ciil baan u qabaa in dhulkaas laga xoreeyo qawaariish isagoo nabadana aan dhex maro. Ciil baan u qabaa anoo dhiman oo nool inaan dhex maro Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug oo nabad ah, intaas baabuur inaan ku maro oo baabuur aan la i waardiyeynan oo keligii aan wato oo qofna ila socon, inta Xamar ka kaxaysto inaan intaasoo dhan soo maro. Ilaahay waa igu simi karaa.
Naftana waa maaragta waa igu simi karaa hadduu Ilaahay ii qoro. Qof kastoo caqli leh oo deegaankaasoo dhashana saasuu maanta ku haminaya. Ka daaya ciidanka niyad jabka. Nuurnuurgood waa la joogaa. Maadaama ay saas dhacday oo raashinka laga gedi waayo, biyihii laga gedi waayo, ciidanka saadkooda waa wataan, baabuur saaday, wax walbay wataan. Waxaan ku waaninayaa oo anugu talo usoo jeedinayaa dadka saasa oo khawaariijta wax ka maqlaya ama ka cabsanaya, ka dhexbaxa, gooni uga dega, warbixinadiina yaysa dhiibin. Waa dad la adeegsan karo. Dadka hadday waxay ka gedi waayaan oo telefoona kusoo dhacayaan, ka dhex baxa magaaladaas, meel gooniya ka dega, sirtiinna iyo kaartooyinkiinana yaan la ogaan. Magaaladana markaad soo gashiin adinkoo nadaamsan soo gala maahane, waxba yaysan ka dhexgelin. Magaala haysanaa adeero, magaalada lagu labisan maayo, duurka ka dega. Duurkaas waxay kugu yimaadana iska dhiciya. Magaalada lagu labisan maayo khawaariijtu. Haddii aad duurkaas ka degtiin idima imaan karta. Awooddiinana way yaqaanaan, ciidan ahaantiinana way yaqaanaan, dadkaa tihiinna way yaqaanaan. Iska dhiciya, dadkana ka dhex.